Ururada dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle oo qeyb ka ah taabageliyaasha tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn ay qabanayso sanadkii toddobaad ayaa soo dhaweeyey. Bixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Iyadoo sanadkii toddobaad ay idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay qabanayso barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaa soo dhaweeyay gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Diir. Waxa ayna ku bogaadiyeen howsha culus ee ay hayso idaacadda Hiiraanweyn. Waa kuwaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaah, waxaan maanta aan ku casuumanaya studioga idaacadda Hiiraan Weyn, anigoo raba inaan maaragtay wax yar ka hadlo tartankii bisha Ramadaan ee bilaaban jira aalaaba runtii, oo annaga ka dhalinyar ahaan aan mar walba aan ka qayb qaadan jirnay runtii. Markaan isbedel weyna lagu suubiyey, waa markii ugu horreysay ee Hirshabeellena ay ka qayb gasho ilaa 20 kooxood oo kala matalayo Jowhar iyo Beledweyne iyo Buuloburte iyo Maxaas iyo Jalalaqsi. Shantaas degmo oo Hirshabeelle ay tahay inay maaragtay ka qayb gali doonaan, kiibona afar koox ay matali doontaan, 20kaas tartamayaal ay ka qayb gali doonaan. Runtii waa arrin lagu soo kordhiyey muddada dhowrka sano ee barnaamijkan ee wada idaacadda Hiiraan Weyn. Runtii waxaan xasuustaa waxaa lagu bilaabay magaalada Beledweyne afar tiime. Maanta isbeddelka ujeedin maaragtay in la gaaray ilaa Hirshabeelle dhan la gaarsiiyey. Runtii waa bogaadinaynaa. Tartanka maalintoo bilowda ilaa hadda waa ka qayb qaadan jirna runtii, maadaama hadda uu isbedelay tartankii oo weynaad Hirshabeelle ahaan. Anigoo maaragtay magacii dhalinyarada Hirshabeelle ku hadlaya, waxaan rabnaa inaan dhalinyar ahaan Hirshabeelle uga qayb qaadano runtii. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayo Somtel oo runtii sanadkan markii ugu horreysay Somtel ay ka qayb qaadato, aan filaayo iyadan ay ka qayb qaadan doonto. Waa tartankii aqoon isweydaarsiga ee u dhexeeyay ardayda oo maaragtay magaalooyinkaas joogo. Waa bil barakaysan, waa maaragtay barnaamij aad u xiiso badan oo mar walba ay dhalinyarada iyo dadka dhammaantoodba ay aqoonna ka kororsadaan ayna dhegeystaan, maadaama bishaan ay tahay bil Ramadaan oo bishii khayrka ay tahay. Weliba bilshaan Ilaahayna naga qabtay oo uu jiro cudur coronavirus la yiraahdo oo runtii dadka inta badan ay xadidan yihiin, ay guryaha ku jiraan. Waa mid maaragtay xiise gooni yeelan doono, dadkiina ay dhago wada hayaan, maadaama waxii la qaban lahay ay cudurkan aawadiis ay iska adag tahay oo xilli cibaado lagu jiro oo guryahana la joogi doono. Idaacadda Hiiraan Weyn runtii ay u tahay in barnaamijkan faa'iidadiisana ay tahay dadku inay wax badan ka korsadaan, ardaydaas tartamaysay, dhalinyaradaasna ay wax badan ka faa'iidaan, dadkan ay maaragtay madadaalo iyo waqti ay u noqoto inay ay dhegeystaan barnaamijkaas qiimaha badan. Runtii mar walba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sida wanaagsan ay idaacadda Hiiraan Weyn barnaamijkan u daadiinaysa, iyadii wariyaasheeda ka howlgala dhammaan qaybaha guud ay ka furan tahay idaacadda. Idaacadda waa markii ugu horreysay ay xafiis ay ka furatay Jowhar, ay gaarsiiso ilaa ay Jowhar ay gaarsiiso, ayna rajaynayso ilaa ay gaarsiiso degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dhammaan degmooyinkii gobolka Hiiraan ay gaarsiisay, ayna rajaynayso inay Matabaan ay ku dari doonto. Waa ku bogaadinayaa agaasime Makraan iyo tiimkiisa sida wanaagsan ay arrintan uga shaqeeyaan. Runtii annaga ka dhalinyar ahaan wax badanaa isla soo qabanay, shaqo badanaa isla soo qabanay. Anigana waxaan maaragtay si gooni ah aan rabaa inaan ugala qayb qaato idaacadda arrintan fulinteeda, anigoo maaragtay magacii dhalinyarada Hirshabelle ku hadlaya. Waxaan rabaa barnaamijkan inuu noqdo barnaamij qurux badan oo weynaaday, maadaama uu weynaaday oo Hirshabelle la gaarsiiyey, inaan si fiican maaragtay sida ugu wanaagsan aan garab ku siin karno. Idaacaddan waa idaacad garab siisa dhalinyarada iyo cid kasta oo maaragtay u baahan inay codkeeda dhiibato, idaacad garab istaagto waaye. Annaga si qaasaanan iyo garab istaagtay. Marka waxaan rabaa in aan si goonina ula hadlo ardada tartamayso ee aqoonta ku tartamayso. Mar walba guusha qof malahan, guuldaraa maalin kugu imaanaysa, maalin waa guuleysanay, maalin waa lagaa qaadayaa. Marka in ay mar walba diyaar u ahaadaan way ka duwan tahay. Hadda cayaarta kubadda cagta oo kale way ka duwan tahay, oo waxaa la dhihi karaa referiga arbiter wax badan oo qalday, wax badan oo arki waayo, laakiin tan waa su'aal qofka ma qaldi karo. Iyo su-aashan kan caag uu yahay ama bir uu yahay, waa la dareemi karaa inuu caag yahay. Wax khaldamaayo ma ahan, waxyaalaha qaladka ku imaan kara inta badanna ma ahan. Idaacaddana maaragtay idaacad dhexdhexaad oo marka waxaan rabnaa in ayagana isdhiirigeliyaan ee ay maaragtay aynan mar walba anshaxa iyo nidaamka ilaaliyaan. Sida ii sheegeen howlwadeennada idaacadda Hiiraan Weyn, anshaxan in la ilaalin doono.
Qof oo hadduu guuleysto xataa oo guushiisa ay fiican tahay oo dhibcihiisa badan yihiin oo akhlaaq daran yahay oo anshax xun yahay, kan maaragtay dhibco badan aanan keenin oo anshax iyo akhlaaqdii wanaagsan iyo sida fiican ugu qayb qaadanaya ayaa mar walba muhiimadda kale. Oo waxyaalaha ay diinta nafaraysa waa akhlaaqda iyo anshaxa mar walba inaan annaga sameyno, maadaama dad muslimiina nahay. Marka wax badan waxna way qaldamaan, waxna way saxmaan. Wixii qalado idaacaddana waa wax bini aadam, way qaldi karaan. Marka waxaan rabnaa ardada, waxaan maaragtay aan farayaa inay maaragtay juhdi geliyaan ayagana waqtigooda, inay ilaaliyaan anshaxa, inay maaragtay tartan xiise leh u noqdo. Maaragtay tartanka tartan ka duwan waa sii weynaaday. Shalay Beledweyne aad joogteen, daraad Buuliburti Beledweyne aad joogteen, Jalalaqsi aad joogteen, Maxaasaad joogteen, maanta waxaad joogteen ilaa Jowhar aad joogteen oo Hirshabeelle laga dhigay. Dabcan waa arrin maaragtay aada loogu dadaalay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gaaray stuudioga Hiiraan Weyn magaalada Beledweyne. Runtii maanta waxaan u imid inaan bogaadiyo qabanqaabada tartanka Ramadaanka, tartan aqooneedka Ramadaanka bisha barakeysan bilaaban doona haddii Ilaahay yiraahdo berito oo Jimco ah. Tartankaas oo loo qaban doono degmooyinka Maxaas, Jalalaqsi, Buuloburte, Beledweyne iyo Jowhar. Hiiraan Weyn tartan aqooneedka waxay u qaban jirtay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, laakiin hadda waxay gaarsiisay degmooyinka gobolka Hiiraan iyo magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Runtii Hiiraan Weyn waan bogaadinayaa, waxaanan leeyahay dadaalkiina sii wada, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloon aan mahadcelin usoo jeedinayaa shirkadda Somtel oo gacan weyn ka geysatay tartanka, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo ururka dhalinyarada heer gobol iyo heer state. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhalinyarada tartamaysa oo aqoonta ku tartamayso oo kasoo kala jeedo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, degmo kasta ha noqdaana, waxaan leeyahay insha Allahu aqoontooda ha sii kordhiyaano, dadaalkoodana ha sii wadaano. Cid kasto oo gacan ka geysatay tartankan, haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay caqli iyo xoog, waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin, walaal jiraan leenahay. Dadkana waxa lagu horumariyo ama la iskugu keeno waxa ugu wanaagsan waa aqoon. Marka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waa mahadsantihiin.